Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah isimada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ugu baaqay bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay u diyaargaroobaan shirweynaha ay horey ugu baaqeen isimada dhaqanka ee magaalada Buuhoodle, isagoo oo taageeray shir ay isimada iyo cuqaashu ku yeesheen magaalada Buuhoodle toddobaadkii hore. Waxa uu garaadku sheegay in shirka Buuhoodle ay kasoo qaybgeli karaan siyaasiyiinta xilalka ka haya maamulada Somaliland, Puntland, Khaatumo iyo dhammaanba cid kasta oo kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadka ayaa mar kale ku celiyey inaan loo dulqaadan karin xaaladda ay ku jirto deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana loo baahan yahay in si dhaba looga wada hadlo.
Waxa weeye waa soo dhaweynayna, waana ka qayb gelayna. Nin kasta oo Dhulbahantaa meeshuu doono ha joogana waa imaanaya, ama Hargeysa ha joogo, ama Garowe ha joogo, ama Xamar ha joogo, waa la isugu imaanaya. Waxa la isweydiinayaana waa danta ummadda wey, waa dhaqan wey. Wixii dhaqana waxa weeye meel kasta oo dadku uu ku shirayo annagaa kowna ka ah, waanana soo dhaweynaynaa. Haddii Buuhoodle lagu shirayo iyo haddii Laascaanood lagu shirayo iyo haddii Burco lagu shirayo iyo haddii Garowe lagu shirayo, meel allaaliya meeshii dadka dantooda lagaga shirayo ee aan siyaasad ahayn, waxa weeye dadkuna waa u furan yahay, waananu ku raacsannahay, waanu ka qaybgelaynaa wakhtigeeda iyo taymkeeda. Waxa aanu fikradda aanu qabnayna waanu ka jeedinaynaa iyo sida dadka dantooda ay ku jirto, annagoo ninaba aan kala gabanayn waanu ka sheegaynaa. Waayo dadku sidan kuma jiri karaan, sidan iska dabaka wareegaa lagu jiri maayo. Dadku inuu realistic noqdo oo xaqiiqada uu wajaho ayaa loo baahan yahay. Qofkuna waxa uu diidan yahay waa inuu ka midho dhaliya, laakiin waxa weeye dadku waa in waxa ay diidan yihiin ay ka midho dhaliyaan, haddii ay si kastaba ha noqoto, intaa u dhaafi maayo. Laakiin waxa weeye waan iska fadhiyaya, waxna waan tabanaya, waxna way iga maqan yihiin, ficil la samayn maayo, hadal un baan ku jiraya, dadka dantoodun baa ku lumaysa. Marka shirkan waa shirkii lagu wada hadli lahaa weye, weliba xaqiiqo laysugu sheegi lahaa weye haddii uuba dhaco. Waana soo dhaweynayna, waana ku rajo weynaa inuu dhaco.
Hadalka garaadka ayaa fariin duurxula u noqonaya shir la sheegay in Somaliland iyo Khaatumo ay ku yeelanayaan magaalada Laascanood maalmaha soo socda. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.